Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dhacda argagaxle oo ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir kadib markii halkaasi ceejo lagu dilay gabar ardayad ahayd. War cusub oo kasoo kordhay xiisadda ciidanka BSF iyo sidoo kaleeto kuwa Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo ka qayb galay tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya qaraxyadii ka dhacay xalay Kaxda. Ururka Al-Shabaab oo weerar culus ku qaaday fariisimo ay ciidanka ku lahaayeen duleedka degmada Kismaayo. Caalamkana waxaa daawan doontaan Israa'iil oo duqeyn isdaba joog ah xalay ku garaacday koonfurta dalka Lubnaan. Qodobadaasi ugu waaweyn warka Duhur Cusub TV. Kusoo dhawaada ayaga intaas ka faahfaahsan oo aan idin baqaada anigoo Suudaaniya. Xagga diyaarinta muuqaalku waa saaxiibka Cabdirasaaq Xaaji. Kusoo dhawaada mar kale qodobada aad maqashaan intaas ka faahfaahsan. Dhacdo argagaxle ayaa ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir kadib markii halkaasi gabar ardayad ahayd lagu dilay, lana sheegay in ceejo lagu dhaafiyey nolosha. Warbixinta warkan ayaan idinkaga diyaarinay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacday dhacdo argagax abuurtay. Maa'ide Maxamed Axmed waxaa la isla dhex marayaa in ay iyadu gacanteeda isku dishay, in uu dugsi qur-aankeedii kabiirkiisii uu ceejiyey iyo in dad kaleeta ay dileen. Guriga ay ku nooleed bannaankiisa hore ayaa laga helay meydkeeda, iyadoo uu markaasi dhiig badan sanka iyo dhagaha iyo qoortaba kaga yaallo. Waxaa sidoo kaleeta la tilmaamayaa in ay macallinkii, waa macallin kabiirkii dugsiga qur-aanka, uu ceejo ku dilay gabadhan. Da-aadaha 14-ka ayay ku sheegtay walaasheed oo warbaahinta la hadashay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in aysan jirin ilaa iyo hadda cid lagu markaasi hubo in ay ka dambeysay geerida inantani yar, laakiinse ay jirto baaris ay wadaan laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan si loo xaqiijiyo cidda ka dambeysay dilka gabadhaasi. Waatan walaasheed oo inala hadashay kana warbixisay sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi meeshaan gabar walaashiyaa ku dhimatay, Allah u naxariista, gacanka xaq daranaa dishay. Fiidiyooga oo baraha bulshada la isdhex yaacayna, fiidiyoogaas waa aniga, iyada ma ahan. Iyada gabar yaroo iskoolee waaye, markaasna iskoolay ka imaaday. Fiidiyooga oo hadda oo Munasar uu sheegaya baraha bulshada wareejinayna been waaye. Fiidiyoogaas aniga waaye. Waxa dhimtana waa gabar walaasha oo yiriisa, wax telefoon iyo wax oo application aan ma isticmaasho. Waa ilmaha 14 jirka ah. Dhibaatada wallaahi ani ma arkin oo ayadoo sheegay askartaa noo diido oo naga soo hormartay inaan aragno, laakiin gabadha sheegay madaxa jug loogu geystay awgeed u dhiig baxday oo u dhimatay iyo ceeji loo geystaa la dhahay. May qalitaan iyo waxaas ma jirin, wax hub ma loo isticmaalin, korkeeda kalena wuu fiicnaa. Dhiigay lahayd gabadha, ayada dhan wada dhiigay ahayd, wax oo iyada isdishana ma ahan. Qofaa dilay, qos cadowna u dilay. Dadaa lagu tuhiminayaa ilaa haddana, laakiin waa lagu raad joogaa dadkaas. Wax oo la yaqaano wallaahi hadda ma la sheegi karo, laakiin dadaa loogu shakiyey, qaarna sheegay waa la hayaa oo tuhun leh waa, qaarna ilaa hadda waa la la'yahay. May wax hore ma jirin, may way yartaha ku dhawaa gabadha, gabar yariis waaye. Ma la gowracanin, korkeeda kale wax oo jug oo ku yaal malaha, halkaas madaxa bis iyo halkaas dhakada aa jug loogu dhuftay, qoortana maraa loogu xiray bistreet, wax kale oo loo geysta malahan. Adi abaaraha waxay ahayd sheegay 9-kii 10-kii meelahaasay ahayd. Qofkii soo may gabar walaashay waaye, iyadana way shoogsan tahay, iyadaa soo aragtay. Ani waa maqnaa, waa liisoo sheegay, telefoonaa liisoo wacay, sidii aa ku imaaday. Fiidiyogan oo beenta baraha bulshada oo wareegayan oo Munasar uu soo dhigay, ayadana wax kama jiraan waaye. Dadka ayagoo wax lagu hubin oo la aqoonin in laga faaloodo khalad waaye. Dadaa waxay rabaan iska sheegayaan.
Muddooyinkii dambe dhacdooyin argagax xambaarsan ayaa ka dhacayay gobolka Banaadir, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed iyo waalidiinta ay dhibaato soo gaaraysaba ku abuureysay argagax horle. Maxamed Suudaan, Cusub TV, Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Wariyaheena Xasan Ateenah oo tegey tacsida ayaa warbixinta warkan inooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilowday maalintii koowaad ee tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde oo ku geeriyooday magaalada Maka ee dalkaasi Sacuudiga.
Xuska tacsida ayaa waxaa ka soo qayb galay oo lagu wadaa inay markaasi soo gaaraan mas'uuliyiin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka sida ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan oo soo gaaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya sida xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan, iyagoo ka soo qaybgalaya tacsida oo maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale shacab aad u fara badan ayaa ka tacsiiyey geerida naxdinta leh ee ku timid Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade oo ahaa ugaaska beesha Murursade. Labadii maalmood ee u dambeysay waxaa magaalada Muqdisho ka socday tacsida loo tacsiyeynayo iyo buugga tacsida oo markaasi ka furmay magaalada Muqdisho looguna tacsiyeynayo ugaaskan. Ugaaska ayaa waxa uu ahaa ugaas bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, islamarkaana aad u jeclaan nabadaynta iyo dowladnimada. Wuxuuna markaasi inta badan ku dadaali jiray in nabad lagu wada noolaado meel walba oo ay Soomaali joogto. Xasan Maxamed Cali Xasan Teena, Cosob TV, magaalada Muqdisho.
Warar cusub ayaa ka soo kordhay xiisadda ciidanka BSF iyo maamulkaasi Puntland. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa waxay sheegayeen in haatan ka sii daraysa xiisadda u dhexeysa ciidamada BSF iyo weliba maamulka Puntland oo ka taagan garoonka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi oo ay isku qabteen labada dhinac. BSF ayaa mar kale ay xalay soo saartay digniin culus, waxayna sii adkeynaysaa digniintii hore oo ahayd in laga fogaado aagga garoonka Boosaaso, sidoo kalena aysan ka soo degi karin diyaarad duulimaad ah. Qoraalka taliska oo xalay ay shaaciyeen ayaa waxaa lagu sheegay in aan weli xal rasmi laga gaarin arrinta garoonka, ayna u digayaan shacabka iyo weliba shirkadaha duulimaadyada. Taliska BSF ayaa si gaar ah u digay diyaaradaha Daallo Airlines iyo weliba Ethiopian Airlines. Taliska ayaa wuxuu sheegay in shirkaddii u hoggaansami weyso amarkooda in iyadu qaadi doonto mas'uuliyadda wixii halkaasi ka dhaca. Khilaafka ugu weyn ayaa ka dhashay isticmaalka garoonka oo ay BSF ay sheegtay in loo diiday ciidankeeda iyo xitaa in laga dhoofiyo askarta ka dhaawacantay, waxayna Puntland ku eedeysay in garoonka ay u beddeshay xero ciidan. Garoonka diyaaradaha Boosaaso ma ahan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah, waxaana ugu digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka Boosaaso inay isaga fogaadaan garoonka diyaaradaha. Ma ahaan doonto goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ciidanka BSF. Puntland ayaa iyadana maalin ka hor jawaab ka bixisay digniinta ciidanka BSF, waxayna hoosta ka xariiqday in xaaladda aysan ka jirin Boosaaso, islamarkaana ay tahay nabadgelyo. Waxaan rabnaa in shacabka magaalada in ay ogaadaan inaysan jirin nabadgelyo xumo, waxaana ugu digaynaa dadka nabadgelyada darada ay abuurayaan inay ka fogaadaan, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Bari. Arrintan ayaa durba dhalisay xiisad xooggan oo laga dareemaya Boosaaso ay horey ugu dagaalameen ciidamada BSF iyo weliba kuwa taabacsan madaxtooyada maamulkaasi. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qaraxyadii xalay ka dhacay degmada Kaxda kadib markii ay korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca. Warbixinta warkan ayaynu ku eegnay. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qaraxyo shalay gelinkii dambe lala beegtay. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qaraxyo shalay gelinkii dambe lala eegtay qaybo ka tirsan degmada Kaxda. Qaraxyada ayaa shalay galab ka dhacay degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda lagu magacaabo Liiqliiqato ee degmada Kaxda. Wararka aan maanta halkaasi ka helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in uu kor u kacay dadka ku dhintay qaraxa tiradooda, dhaawacana uu sidoo kale intii shalay la sheegay ka badan yahay. Guddoomiyaha degmada Kaxda oo qaraxa kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 5 qof ay ku dhimatay ee qaraxa, halka 8 qofna ay ku dhaawacantay. Balse telefishinka Cosob ayaa waxa uu la hadlay dadka deegaanka iyo sidoo kaleeta qaar ka mid ah goobaha caafimaadka, waxaana halkaasi ka ogaanay in uu sababay qaraxa dhimasho iyo dhaawac ka badan intii maamulku sheegay. Goobaha caafimaadka ayaa inoo sheegay in dhimashada ay kor dhaaftay ilaa iyo 10 ruux, halka dhaawacana ayna markaasi noogu sheegeen in uu gaarayo ilaa iyo 25 ruux. Taasi waxay ka dhigan tahay in farqi weyn oo u dhexeeyo nambarkii maamulka degmada Kaxda uu sheegay dhimashada iyo dhaawaca iyo nambarka iminka dhabta ah Ee laga ogaaday goobaha caafimaadka. Halka qaraxa uu ka dhacay xalay ayaa waxa ay ahayd meel dhalinta isugu jirta gabdhaha iyo wiilasha ay u dalxiis tagaan, iyadoo ay shalay ay ku aadanayd maalin dalxiiska Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa soo kordhayay qaraxyada lala eeganayay meelaha dhalintu isugu imaadaan. Qaraxii maqaayadii Top Cafe oo lagu qarxiyey dhalinyaro daawanaysay ciyaaro, qaraxii xeebta Liido oo iyadana lala eegtay dhalinyaro halkaasi ku caweyneysa, iyo kii xalay ee ka dhacay degmada Kaxda. Intaba waxaa lala eegtay dhalinyaro aan wax saameyn ah ku lahayn siyaasadda dalka jirta. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday fariismo ay ciidamadu ku lahaayeen duleedka degmada Kismaayo. Wariyeyne Cabdullaahi Yuusuf Xasan ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidanka maamulka Jubbaland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ay ku qaadeen saldhigga daraawiishta maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaac Cabdallah ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa ka hortegay weerarka Al-Shabaab, waxaana ay gaarsiiyeen khasaaro culus oo isugu jira dhimasho dhaawac, waa sida ay sheegayaan saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxay ku sheegeen inay fashiliyeen weerarka Al-Shabaab, ujeedkan uu ahaa inay beegsadaan ciidanka deegaanka Janaac Cabdallah. Ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad ee ka howlgasha deegaanka Janaac Cabdallah ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa fashiliyey weerar fulinimo ah oo ay doonayaan in kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadaan saldhigga ciidamada ee deegaankaasi, ayaa lagu yidhi war qoraal ah ka soo baxay ciidanka maamulka Jubbaland. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in goobta lagu dilay 5 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo kuwo kale ay dhaawacooda ka carareen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ciidanka maamulka Jubbaland. Maleeshiyaadka weerarka fulinimada ah ee soo qaadeen waxaa loo dhigay cashar sindhab ay u laabi doonin, iyagoo iskaga cararay meydadka 5 ka mid ah kooxdaasi iyo weliba dhaawacyada qaar ka mid ah kooxda Al-Shabaab, ayaa mar kale lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland. Horey sidan oo kale ayaa Al-Shabaab loogu jebiyey weerar ay ku soo qaadeen Buulo Xaaji, waxaana kadibna madaxweynaha maamulka Jubbaland uu abaalmariyey ciidamada ka hortagga ay sameeyeen ay jilbaha u dhigteen maleeshiyaadka weerarka ay soo qaadeen. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.
Israel ayaa duqeymo isdaba joog ah xalay ka geysatay koonfurta dalka Lubnaan. Israel ayaa duqeymo isdaba joog ah xalay ka geysatay magaalada Otorinan ee koonfurta Lubnaan, iyada oo sawirada lasoo qaaday ay muujinayaan burbur gaaray dhismayaal la degnaa. Netanyahu ayaa sidoo kale xalay guddoomiyey shirka golaha ammaanka Israel, waxa ayna meel mariyeen ballaarinta howlgallada waqooyiga, wax u markaasi dhigma inay Israel gudaha u gelayso dhulka Lubnaan. Hadal uu gelinkii dambe ee shalay soo saaray ku-xigeenka xogayaha guud ee Xisbullah wuxuu sheegay in ay Israel la kulmi doonto wax aysan horay u arag haddii ay gudaha usoo gasho dhulka Lubnaan. Dhanka kale, duqeymaha ay ka geysteen ciidamada Israel marinka Gaza ayaa sii socda weli, waxaana la markaasi xaqiijiyey dilka ilaa iyo 14 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku dhintay duqeymo lagu markaasi bartilmaameedsaday koonfurta iyo bartamaha Gaza. Waaxda difaaca rayidka ee Gaza ayaa sheegtay in duqeyn lagu markaasi burburiyey guri ku yaala magaalada Gaza lagu dilay 11 qof oo ay ku jiraan 4 caruur ah iyo sidoo kaleeto 3 dumar ah. Tan iyo horaantii Oktoobar ilaa iyo iminka waxaa markaasi lagu waramayaa in marinka Gaza lagu dilay in ka badan 40,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo caruur. Warkii Duhur Cusub TV daawadayaal waa intaas, tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.